Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo warqad dacwaha u dirtay dowladda dalkaas kadib markii lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay madax bannaanida dalka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo maanta ka baxa shir madaxweynaha dalkaas uu la lahaa safiirada caalamka ee ku sugan Nairobi. Ra-iisul wasaare Rooble oo kormeeray dhismaha xarunta golaha wasiirada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo laga dhisay meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya. Guddiga isku dhafka ah ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan maaliyadda oo maanta iska dhex doortay guddoomiyaha guddiga. Dowladda Qatar oo gargaar degdega gaarsiisay qaar ka mida dadka Soomaaliyeed ee ku saamoobay abaaraha ka jira dalka. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo booqashadii ugu horraysay ku tegaya Bariga Dhexe. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad afar raalli ahaada, waa Istalaado 14-ka bisha Juun sanadka 2022. Warkaasoo dhan waxaa la diyaaraa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa maanta ka baxay shir madaxweynaha dalkaasi ula lahaa safiirada caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa magaaladaasi warkan inoogu soo diray.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa maanta si deg dega uga baxay madal ay ku wada sugnaayeen guud ahaanba safiirada dowladaha saaxiibada la ah Kenya oo fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi. Ka bixitaanka Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ee shirkan ayaa waxaa lagu sababeeyey in salka uu ku hayo in dowladda Kenya safiiradii ay casuuntay uu qayb ka ahaa safiir la sheegay inuu matalayo Somaliland, kaasi oo ah wakiilka Somaliland ee dalka Kenya. Waxaana mudane Tarsan uu tilmaamay in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin hal dowladood oo aysan laba dowladood kala ahayn, islamarkaana aysan jirin sabab halkaasi ugu sii sugnaado. Xog la xaqiijiyey ayaa muujinaysa in safiir Tarsan oo aad u caraysan uu goobta isaga tegay, islamarkaana dowladda Kenya aysan ilaa iyo iminka arrintan soo hadal qaadin sida ay wax u dhaceen. Inkastoo warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya siyaabo kala duwan u qaadaadhigayaan sheekadan, haddana diblomaasiyiin u dhashay dalka Kenya oo wax laga weydiiyey tallaabada uu qaaday safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya waxay ku tilmaameen inay tahay tallaabo sax ah, iyagoo muujiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta maadaama Soomaaliya isbeddel uu ka dhacay, madaxweyne la shaqayn kara Kenyana iminka xilka uu yimid, waxay ahayd, ayay yidhaahdeen qaarkood, in uu si gaar ahaaneed uga fakero in Somaliland meesha aan lagu casuumin, laakiin dowladda Kenya ixtiraam iyo tixgelin gaara mar kasta ay siiso Somaliland oo dana fara badan ay uga xiran yihiin. Halka qaarkood ay soo jeedinayaan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya inay ku qasban tahay in ay faahfaahin ka bixiso sida wakiilka Somaliland ee dalka Kenya halkaasi uu ku yimid. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waa uu xumaa 5-tii sano aynu ka soo gudubnay oo uu xafiiska joogay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin 4-ta sano ee haatan u bilaabatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in wax badan ay iska beddelaan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya.
Dhanka kalena, war qoraal oo goordhow ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa waxay dacwad u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Safaaradda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay qaaday tallaabo ka baxsan midnimada Soomaaliya. Wixii warar ku soo kordho wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta kormeeray dhismaha xarunta golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo laga dhisay meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maraya heer gabagaba ah. Dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sanadihii u dambeeyey ka socotay xarunta xisbiga oo ku dhegan garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Rooble ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta ay ka kooban tahay, waxaana ra-iisul wasaaraha uu warbixin ka dhageystay injineerada iyo shaqaalaha kale ee gacanta ku haya dhismaha xarunta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka ra-iisul wasaaraha kadib.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Maanta ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kormeer ku tegey xarunta cusub ee xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto, halkaan ku ooli doono xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, mashruucan waa mashruuc weyn oo heer gabagaba ku dhow. Ra-isul wasaaruhu waxa uu soo maray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo isugu jirta xafiiska ra'iisul wasaaraha, deegaanka ra'iisul wasaaraha iyo guriga martida xukuumadda, masaajidka weyn oo halkan laga dhisay. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan inuu si dhaqsi ah ku dhammaado, halkan oo ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho oo ah halkii hore loo dhihi jiray xarunta xisbigana ay noqoto meel xukuumadda Soomaaliyeed ay ku shaqayso, taasoo runtii maaragtay fursad weyn u noqon doonta amniga magaalada iyo sidoo kaleeto fududaynta howlaha xukuumadda iyo adeegga dadweynaha intaba.
Dhismaha xaruntan ayaa waxa uu ka mid ahaa mashaariic ay maalgelisay dowladda Qatar ee xukuumaddii hore ay ugu deeqday.
Guddiga isku dhafka ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan maaliyadda ayaa maanta iska dhex doortay guddoomiyaha guddiga. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga ku-meelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan loo xil saara diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka 2022-ka ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay Muqdisho. Xubnaha guddigan ayaa fadhigooda koowaad iska dhex doorta guddoomiye ku-xigeenadiisa. Xubnaha guddigan ayaa fadhigooda koowaad iska dhex doorta guddoomiyaha ku-xigeenkiisa. Guddiga ku-meelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana qaab gacantaaga guddoomiyaha guddigaasi ugu doortay Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, waxaana guddoomiye ku-xigeen ku soo baxay Senatar Xasan Iidow Maxamed Kobac, halka Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur isna loo doortay xogayaha guddigaasi. Kadib kulankooda waxaa si kooban warbaahinta ula hadlay xogayaha guddiga ku-meelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka, kaasi oo ka warbixiyey jadwalkooda shaqiyi wixii u qabsooma fadhigooda maanta.
Waxaa maanta halkan ku qabsoomay kulankii ugu horreeyey ee guddiga labada aqal ee dib u eegista miisaaniyadda 2022 oo ka dhacday xarunta aqalka sare. Maanta waxaa iskugu yimid xubnahoogii, waxaanay marka hore sameeyeen inay isdoortaan oo saddex xubnood loo doorto, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Kadibna waxaa la falanqeeyey shaqada jadwalka shaqee u yaala iyo muddada gaaban ee la siiyey. Marka waxay isla meel dhigeen inay muxuu ahay jadwal shaqana sameeyaan kulamadooda iyo qaybta xilliga ay shaqaynayaan gelin hore iyo gelin dambe, taasoo runtii si fiican la isla meel dhigay. Waraysiyada uga baahan yihiin iyo fadhiyada uga baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha khusayso, taasoo iyadna muddo kooban lagu soo muxuu ahay koobay. Ugu dambeynna markaasi next week, usbuuca soo socda, in muxuu ahaay lasoo gebagabeeyo muxuu ahaayey dib u eegista ama muxuu ahaayey falanqaynta miisaaniyadda oo runtii dalku aada ugu baahan yahay, iyadoo ay miisaaniyaddani ka soo dahday xilligeedii doorashooyinka lagu jiray darteed. Waxay ahayd in la ansixiyo bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, laakiin muxuu ahaay dalkoo doorasho galay darteed ayaa muxuu ahaay ay aada u soo daahday. 6dii bilood ee markaa oo bishan hadda muxuu ahaato socota ay ku lix tahayna, waxay markaasi xukuumadda ku shaqaynaysay inay miisaanadihii hore muxuu ahaay kharashaadkeedii ku socodsiiso wax. Marka haddaa lasoo gaaray in baarlamaan iyo dowlad dhisan la helo, taasaana markaasi keentay in xilligani markaa dib u eegis lagu sameeyo.
Xubnaha guddiga ayaa maalmaha soo socda gudageli doona diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2022-ka ee la doonayo inay ku shaqeyso xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo.
Dowladda Qatar ayaa gargaar deg deg ah gaarsiisay qaar ka mid a dadka ay saamaynta ku yeelatay abaaraha ka jira Soomaaliya. Cabdicasiis Saciid ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Qatar ayaa shaaca ka qaaday inay gargaar bini'aadannimo gaarsiisay qaar ka mid a kumanaan kun oo qofood oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta qaybo ka mid a Soomaaliya. Kumanaan kun oo qofood ayay saameyn ballaaran ku yeelatay saameynta ka dhalatay biyoyarida, cunayarida iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo la xiriira arrimaha abaaraha. Hay-adda Qatar u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee loo yaqaano Qatar Charity ayaa waxa ay sheegtay in lagu wado in kumanaan kun oo qofood ay ka faa'iidaan gargaar bini'aadanimo oo ay dowladda Qatar ugu tala gashay in la gaarsiiyo dadkaas, iyadoo ay jirtay digniino ka soo baxaya Qaramada Midoobay oo la xiriira in khatarta ka dhalata abaartan ay isku bedeli karto macluul sababi karta dhimashada kumanaan ka mida dadka Soomaalida. Qaar ka mid a 7000 oo qofood ay saameynta ku yeelatay abaaraha, kuwa oo ku sugan qaybo ka mida koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhaba oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayay waxay dowladda Qatar sheegtay in la gaarsiiyey gargaar bini'aadanimo oo ay ugu talagaleen, kuwa isugu jira agabyo caafimaad, raashiin. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Qaramada Midoobay ee digniin ka bixinaysay toddobaadkii lasoo dhaafay xaaladda abaar oo kasii daraysa muddooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda Qatar, si gaar ah hay-addan u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, Ayaa waxa ay ka waday Soomaaliya mashaariic fara badan oo ay ka fulinaysay gudaha qaar ka mida gobollada Soomaaliya. Tan iyo bilowgii sanadkan, dowladda Qatar ayaa waxa ay ka fulinaysay qaar ka mida gobollada Soomaaliya, si gaara maamul goboleedyada, mashaariic horumarineed oo isugu jira gargaar bani aadamnimo iyo sidoo kale agabyo caafimaad oo la gaarsiinayay qaar ka mid a xarumaha dowlad goboleedyada si loola tacaalo xaaladda adag ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Caawinaadda Qatar ay u sameynaysay dadka Soomaalida waxay isugu jireen bixinta waxyaabaha qutuldaruuriga sida raashinka ay u baahan yihiin dadka ay abaartu saamaysay, agabyada caafimaad, hooy iyo sidoo kale arrimo kale oo laga fuliyey Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkan. 438,261 qofood ayay dowladda Qatar sheegtay inay ka faa'iideen mashaariicdaas oo laga fuliyey qeybo badan oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Qatar waxa ay ka mid tahay saaxiibada dowladda Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka taageerayay dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed, iyadoo oo ay jirtay inay ku lug lahayd fulinta mashaariic la xiriira dhismayaal wadooyin iyo sidoo kale furitaanka goobo caafimaad oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan ka mid a dadka Soomaalida. Qaramada Midoobay toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay muujinaysay qayladhaan la xiriirta in abaarta ka jirta Soomaaliya ay u gudbi karto macluul, taa oo galaafan karta nolosha kumanaan kun oo qofood oo u badan carruur iyo haween. Waxaana isi soo tarayay digniinta Qaramada Midoobay muddooyinkii lasoo dhaafay ay bixinaysay.